Iyadoo la eegayo baahida qeybaha kala duwan ay macaamiisha Xayaat Market qaybta Boondheere u qabaan helidda goob nasiino oo qurux badan kuna diyaarsan yihiin wax walba oo qancinaya macaamiisha, ayaa maamulka Xayaat Market faraciisa degmada Boondheere waxay xarigga ka jareen qaybta cusub ee nasiinada iyo cunteynta ee Castella Cafe. Gudaha Castella Cafe faraca Boondheere ayaa waxaa diyaar ku ah shaqaale tababaran oo heegan u ah macaamiisha, noocyo kala duwan oo cabitaano ah, kafee nuuc walba leh, cunto fudud iyo wax kasta oo u baahan tahay. Xarig jarka qaybtan cusub ee Castella Cafe oo laga dhex furay Xayaat Mall qaybta Boondheere ayaa waxaa isugu yimid qayb ka mid ah maamulka Xayaat, dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xarig jarka. Maamulaha Castella Cafe qaybta Boondheere, Anwar Axmed Maxamed, iyo aasaasaha Banaadiriya Coffee, Ibraahim Shiddo, ayaa madasha furay, iyagoona ka hadlay xarig jarka qaybtan cusub ee Castella Cafe, macaamiishana ugu baaqay inay halkaasi u soo adeeg doontaan.
Bismillaah, haddaan nahay tiimka Cafe Castello, maanta waxaan xarun cusub, xarunteennii saddexaad ka furnay degmada Boondheere, dabaqa sare ee Xayaat Mall Boondheere. Aad ugu faraxsannahay waqooyiga Muqdisho inaan xarunteeni saddexaad ka hirgelino. Degmooyinka aad ku fara badan ee ereyada nagu hareeraysan waxaan u furnay maqaayad iyo adeeg walba ay ka heli karaan, laba qayb ka kooban: qaybta sare oo ah seafood iyo qaybta hoose oo ah cafe shopka ay ka heli karaan cuntooyinka fast foodka, cabitaanada kala duwan iyo kafeeyada kala duwan. Waxaan leenahay degmooyinka Boondheere, Shangaani, Cabdicasiis, Kaaraan, Shibis, dhammaan ilaa Yaaqshiid, degmooyinka nagu hareeraysan waxaad hesheen maqaayad aad adeeg walbo oo aad magaaladu aadi jirteen waa idiin soo dhaweynay. Soo dhowaada, aad oo mahadsantihiin.
Castello Boondheere furitaankeedii waxaan kala soo bilownay 2020-kii. Castello furitaanadeedii tan ka horreeyey Zobe, Taleex iyo maanta tan aan u joogno iyo xarunta kale cusub insha Allah ayadana midaan kusii xigi doonto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay quality-ga iyo service-ka iyo inay ummadda deegaan walba ay Xamar ka degan yihiin ay jeclaysteen inay usoo bandhigaan environmentigii lagu bartay iyo kafeegoodii dhadhanka macaanaa iyo shaqaalahoodii aad iyo aad ugu carbisnaa inay dadka clientiga ah siiyaan service aad iyo aad u qurux badan.
Marti sharafta xarig jarka goobjoogga ka ahaa, gaar ahaan dhalinyarada baraha bulshada, ayaa soo dhoweeyey furista Castella Coffee, iyagoona bulshada ugu baaqay inay tagaan halkaas si ay ugu nastaan kana soo cunteeyaan.
Waxaan maanta goobjoog u nahay xaruntii saddexaad ee Castella. Castella iyo Xayaat kalama haraan. Iyadana qaybtii saddexaada waxay ku taallaa Boondheere, isla Castellana waxay ku taallaa qaybteeda sare ee Xayaat. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow Boondheere, ku soo dhowow waqooyiga Muqdisho. Insha Allah dadka aniga anugu horeeyo waxaan ka noqon doonaa customer.
Ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xarag jarka maqaayadda Cafe Castello oo qaybta saddexaad laga furay degmada Boondheere. Hore waxaa uga mid ahaa customerada imaado qaybta Taleex iyo qaybta Soobe. Caawan inaa xarag jarkeedii goobjoog ka ahaado farxad weyn ay ii tahay iyo sharaf.
Caawa habeen kaloo weyn waaye. Waxaan joognaa xafladda xarag jarka Castella oo qaybteeda saddexaad laga furay caawa degmada Boondheere, dhismaha Xayaat Mall oo dhowaan laga furay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Aadaa ugu faraxsana inaan qayb ka ahayn martidii halkan ku afurtay caawa ee ka qayb gashay xafladdan furitaanka. Runtii Castelladan waxay kaga duwan tahay kasteelooyinkii hore ee ku taala Taleex iyo sidoo kale Zobe. Waa kasteelo leh view aad u qurux badan oo soo dhoweynaysa badda, isla markaana qofka jawi qurxoon uu ku qaadan karo, iyadoo magaalada hoostiisa ay tahay, sidoo kalena baddii iyo xeebtii uu jeedo.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xarig jarka, xafladda furitaanka xarig jarka ee maqaayadda caanka ah ee Castella oo markii saddexaad ay ka furmayso guud ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo hore aan u ogeyn inay ka furnayd agaarka Zobe iyo sidoo kale Taleex. Hadda haatan waxaa laga furay degmada Boondheere. Castella sidaan ognahay waxa ay mar walba diyaar u tahay inay u adeegto bulshada Soomaaliyeed nooc walba ay leedahay. Anigana waxaan ka mid ahay dadka qurbaha ka imaaday, weliba dadka baraha bulshada ee ku jira maqaayadan ku xiran ee mar walba imaada, ka cunteeya, cuntadoodana aad u macaan tahay, servicekooda uu aad u wanaagsan yahay. Castella weliba waxyaabaha ay kaga duwan tahay maqaayadaha kale waxa ay tahay inay tahay maqaayad aad isugu kalsoon, xirfad leh, cuntadooda iyo cabitaanadoodana ay aad u macaan yihiin. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladda furitaanka qaybtii saddexaad. Mana ahan wax fudud.
In saddex Castella ay magaalada Muqdisho ay ku leedahay saddex xarumood oo kala duwan. Marka aniga Idriis ahaan halkan waxay ii tahay meel aad aan u xiiseeyo oo aan u imaado, waana ay ku mahadsan yihiin maamulka sare, ama Xayaat ha noqoto ama maamulka Castella ha noqoto.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.